Loogu muujinay islamarkaana daaranay shaacinta musharax Sacdiyo Muuse Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, astaanta codbixinta sumadeeduna tahay qalinka, ayaa habeennimadii xalaheed ku qabsantay hoolka Hotel Istanbul ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo iyadoo misi heersare loo soo agaasimeeya waxaa kasoo qayb galay musharaxa isku sidkan yihiin ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta xisbiga UCID, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo shacbiyadda iyo taageerayaasha, iyo weliba kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Daalo oo halkaasi iyaguna wacdara ka dhigay. Ayaa waxa ugu horeyntii munaasabadaasi laga soo jeediyey taariikh aqooneedkii Marwo Sacdiye Muuse Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna hadalla taageera ah iyo garab istaaga ay kasoo jeediyeen madax dhaqameedada, waayeelada, waxgaradka laba beelood oo dhowaan gaashaanbuur ku noqday sidii ay usoo saari lahaayeen labada musharax ee isku sidka.
Haddaannu nahay reer Yoonis Muuse ama Muuse Yoonis iyo reerka kale, qabiilka kale ee la yidhaahdo Maxamuud Xaamud ama Maxamuud Saalaxba, ninba sida uu u yaqaan, ku midaysannahay labadaa musharax inaannu si wada jira aannu u soo saarro. Idinna taageerayaal waxaannu idinka rabnaa inaad nala soo saartaan. Reer Ceerigaabood, heer degmo iyo heer gobol, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, gaar ahaan xagga haweenka, waxaannu leenahay Sacdiyo nala doorta, waa soo baxaysaa, iyo xildhibaanka ku sidkan ee golaha deegaanka. Qalinka Ilaahay baa amray oo la hadlay qalinka, isagoo aan gacanta cidina ku hayn, sida tukumaha ay badankooda ku qoran ayaa Ilaahay amray oo wuxuu yidhi: "Qalinow, wax qor, bismillaahi araxmaani araxiim qor." Qalinku isagaa qoray bismillaahi araxmaani raxiim. Intaasoo astaamood iyo cabbirkayaga iyo kalsoonidayada iyo ahmiyaddayada, waxaannu aaminsannahay inay soo baxayso Sacdiye iyo xildhibaanka ku sidkani.
Dhammaan reer Sanaag, mid abtinimo ku siiya iyo mid tolnimo ku siiya iyo mid aqoon ku siiya iyo mid ay wax soo bartay, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan. Anigoo ku hadlaya beesha afka beesha Maxamuud Xaamud, waxaannu u haynaa cod dhab ah oo ah kii ay ku soo bixi lahayd, oo ah hal dabala naga guddoon. Waxaan kaga tegayaa ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi: "Midku xaday iyo xaraash mooye, xilaal lagu furay inaan xero kale xiis lagaa odhan."
Beesha Yoonis Muuse iyo walaalahood Maxamuud Xaamud waxay isku raacsan yihiin Sacdiye Caw Muuse Axmed, waxaana iyo xildhibaanka la socda Maxamed Cabdi Xasan. Hawshaasi waxa weeyaan sidaa ayay ansax ku tahay, kuna guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Sacdiyo waa aqoon-yahana sidata double degree and double master. Gobolka uma malaynayo in xildhibaan la mid ah ama gobolka ka sharaxan oo double degree, double master dalka iyo dibaddiisaba inuu ka qaatay. Sacdiyo waa murashaxadda maanta waxay u sharaxan tahay keliya waxa weeyaan cid gaara uma sharaxna, qabiil uma sharaxna. Waxay u sharaxan tahay maanta waxa weeyaan waa reer Sanaag. Astaanteeduna waa qalinka, astaanteeduna waa qalinka. Soo ugu ridi mayno qalinka? Waa ugu ridaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano, musharaxiin iyo weliba mas-uuliyiinta garabka haweenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhinacooda ka marakacay aqoonta iyo waayo aragnimada ay leedahay musharax Sacdiye Muuse Axmed, iyadoo sidoo kalena halkaas uu ka hadlay musharaxa ay isku sidka yihiin ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Maxamed Cabdi Xasan Saxaare. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba qorshayaasheeda waxqabad halkaasi kusoo bandhigtay musharax Marwo Sacdiye Muuse Axmed. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dee beelaa lagu hadlay, aniguna beeshii afka maydh baan ku hadlayaae, ducadaannu kuu sidnaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Hawl kama daale, weli waa hogadii." War waa inoo Sacdiya, Ilaahay iidankii inaynu dhammaanteen codka ku hubsan doono. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaynu doonaynaa inaynu maanta gabadha keliya ee labada beelood iyo beelo badan hogaaminaysa inaynu soo saari doono, Ilaahay idankii.
Qalinkaa wax suureeya kugu simo halkuu doono. Waa qalinkii ugu horreeyey adduunka ee waxaan ku yidhi wax ugu horreeya la abuuraan u malaynayaa ee bisinka isagaa qoray baa la yidhi. Qalinku qalin bay seetaa dadca. Waxaan idinka codsanayaa, astaanteedu waa qalinka, 31-ka Mey inaa fartiinna ugu hiilisaan. Waa qof wax badan ina taraysa oo Hargeysa deggan. 31-ka Mey waa siisan, sowmaha Sadca?
Annaguna marag baannu ka nahay.
Leehay, waxaynu maqli jiray jeegaan labada xaafadood ee maanta ku badoobay, Xildhibaan Sacdiya Aw Muuse iyo Xildhibaan Saxaarad. Waxaan leenahay annagu marag baanu ka nahay. Ciddii ballanta ka baxda taariikhduna dib ay isu qori doontaa. Labadaba guul ayaan u rajaynayaa.
Waxaan rabnaa maanta Sacdiya qof ka mudan Soomaali gobolka Sanaag oo la doortaa, waxaan u malaynayaa inaanay jirin. Haddii weeye right person right position loo eegayo, waxa weeye dadkuna maanta haddii ay kala garan waayaan horumarkooda iyo dibudhacooda, waxa weeye sidii ilaa 60kii maanta nolosheennu ku nooleen baynu weli ku noolnahay. 60 sannoo dibudhaca ayuunbaad dib u guuri doontaa 2080-ka. Waxa weeye haddii aynaan sidan wax iska bedelin, waxa weeye saasuun baynu ahaanaynaa.
Idin leeyahay oo idinkula dardaarmayaa inaad gabadhaa soo saarno. Gabdhaheenna reer Sanaag aynaanu kala hadhin, gabadha aynaanu kala hadhin. Waxa weeyaan waa gabadhaad u qaaliya, waa gabadh mutacalimada. Qofka hadduu mutacallin yahay wuxuu yaqaanaa qofku waxa uu yahay buu qiimeeyaa.
Haddii aanu xusbiga nahay, haddii ay reerkeedu wataan, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sacdi waa qof qiimo leh, xusbiguna horuu qaatay. Haweenka nahay, waxa weeyaan raggu inooma arkaan inaynu soo saarno. Waxa weeyaan waa in haweenku soo saaraan inanta sharaxan ee ka sharaxan gobolka Sanaag. Sacdi Aw Muuse reer uma sharaxnaa, qabiilla uma sharaxnaa, waxay u sharaxan tahay gobolka Sanaag. Waxa weeye haweenka gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa inay Sacdi Aw Muuse oo sumadeedu tahay qalinka iyo inanka ku sidkan inay siiyaan.
Waxaan u malaynayaa Somaliland nin inan nin iyo gabadh isku sidkani ma jiraan. Waa kow Somaliland, waa kow oo haddana ku kala jira laba xusbi oo labaduba mucaarad yihiin. Waa markii u horraysay. Marka labaad, jeegaanta waxaynu u naqaannay galbeed iyo bari inay un ka socoto, laakiin gobol Sanaag oo isku bariya ayay haddana bari iyo galbeed ka socotaa. Ilaahay wuxuu soo rogo suuradda ugu horraysay waxay ahayd iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa insaan. Intaan insaan la gaalin waxaa la soo rogay qalinka. Qalinku waa cajaayib, waa ka aynu wax ku kala garannay, waa ka aynu mutacalimnimadiyo dunidaasi heerkaa ku gaadhay. War hoy, qalinka ogaada, heer Ceergaabow, gabadhaasi waa idiin shaqaynaysaa. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, Ilaahay ha isku keendaayo. Ilaahay baa isla kaaliya soo doontay. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan, naanaystaydu waa Saxaare, lambarkaygu waa 308.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba qorshayaasheeda waxqabad halkaasi kusoo bandhigtay musharax Marwo Sacdiye Muuse Axmed.
Dhammaan reer Sanaag say u dhan yihiin oo runtii magacayga sare u qaaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka badan ee iigu duceeyey, noogu duceeyey inaannu runtii helo doorashada. Laakiin waxaan ku dari lahaa, noogu duceeya in Ilaahay nagu asturo haddii aanu halkaa tagnana. Annagana waxaa nagula xisaabtamaysaan inaannu hawsha aa noo diratan ka soo baxno. Diyaar baannu u nahay. Si gaara borogaraamkayga anigu wuxuu qaabilsan yahay runtii haweenka oo laga tago. Markay doortaan, dadka doortaan baa ugu dambaysa, cidina kama soo daba hadasho. Maanta waxaan doonaynaa inaynu beddello sheekada oo ay dumarku noqdaan kocodka iyagu bixiya, hadhowna naga daba yimaada. Waxaan kaloo u ballan qaadaya dhallinyarada oo runtii iyaguna cidina aanay daryeelin, oo ka mida dadka codeeya, oo intay codeeyaan cidi aanay ka daba iman. Waa ballan mashaariicdiina inaan galo, idinkuna noo codeeya. Waa qalinka iyo 308. Inkastoo aanu kala laba xisbi nahay, isku ajandaanu nahay, ha naloo codeeyo. Waannu idin mahadnaqaynaa meela joogtaanba. Waa inoo hawl iyo 31-ka May.
Eedan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.